Horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu ku jirnaa obereshino, waxaanu soo qaadnay guluf laba dhinac ah. Gulufka iyagu hadda waxaanu soo sifaynay oo soo marnay waxa weeye ceelka Dul Darayle, Gambara, Dulweyne iyo deegaanka Dhaban Qooxle. Intaas baa cagtaanu soo marinay. Waxaanu kaluu tagnay oo shalay maaha duraad howlgal ka samaynay ceelka la yidhaahdo Dhasaqan, oo aanu laba ka mida kaga dilnay dhagarqabayaashii, intii kalena waa naga farxadeen. Waxaa kaloo jira weji labaad oo xagga Miraale ka soo baxay, waxay iyana soo sifeeyeen dhul badan. Waxaa ka mida Dhanaane, Ablaaya.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Sida aad arki kartaan, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay maanta sameeyeen howlgallo ballaarna oo ay ku qabsadeen kulana wareegeen goobo muhiim ah oo ay ugu horeeyaan ceelal muhiim u ahaa kooxda argagixisada Daacish iyo weliba talisyo kale oo muhiim oo fadhiisin u ahaa firxadka argagixisada Daacish. Waxaan halkaa idin kula wadaagi doonaa qaar ka tirsan hogaankii saraakiishaas ama saraakiishii ciidankaasi maanta howlgalkaasi sameeyey ee ceelashaasi qabsay, weliba goobaha muhiimka, iyagoo markaasi saraakiishaasi warbaahinta kala hadlay arrinka iyo weliba wixii ay markaasi halkaasi kala kulmeen iyo ceelalkaasi muhiimka ahaa ee ay markaasi kala wareegeen argagixisada Daacish. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa iyadoo hadda lagu guda jiro wejiga afraad ee la dagaalanka firxadka argagixisada Daacish, gebagabana uu yahay wejiga afraad, sida saraakiishan ay ka dhawaajiyeenna ilaa wejigan afraad uu ka idlaanayo aysan harsan doonin ciidamada difaaca dowladda Puntlandna howlahooda ay sii wadan doonaan. Waa u guul ciidamada geesiyaasha dowladda Puntland. Waxaan ahay Nuurdaar Xuseen, kusoo dhawaad janalkana saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ku horeysay janalkana soo boqonay, fadlan muuqaalka like garee, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina. Haddii ay tahay markii ku horeysayna, janalka subscribe noo saar. Haddii uusan subscribe ku ahayn, waxaynu ku soconaa oo in yar ay inooga harsan yihiin 50,000 oo subscribe inaynu u dabaaldegno. Haddii uu horey subscribe ku ahaana, aad iyo aad aynu kaaga mahadcelinaa, waad ku mahadsantahay la jooggaada saaxiib. Aynu ku bilownay saaxiib yaal, ciidamada difaaca dowladda Puntland maanta howlgallo ballaaran ay sameeyeen oo ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah buuraleyda Calmiskaat, iyagoo markaasi halkaasi howlgalladaasi kala wareegay argagixisada Daacish ceelal muhiim ah oo ay ku tashan jireen, oo runtii argagixisada Daacish lafdhabar u ahaa ceelashaasi, goobo muhiim ah oo argagixisada Daacish ay ku dhuumaaleysanaysay, istaraatiijina u ahaa ay markaasi ka qabsadeen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Haddaba saraakiil hadashay oo ka tirsanaa ciidamadii maanta halkaasi qabsaday, ceelashaasi qabsaday, aan halkaa idinkula wadaagi doonaa iyo weliba waxyaalihii ay halkaa kala kulmeen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Sida aan la socno, wejiga afraatan iyo markii uu bilowday howlgallo ballaaran oo sifeena ay wadaan oo kanana argagixisada Daacish, howlgallo cir iyo dhul leh oo dhanka cirkana ay ka taageerayaan saaxiibada heer caalami ee uu Mareykanka ugu horeeyo, Imaaraadka Carabtana uu soo raaco, ay markaasi sameynayeen labadaasi saaxiib oo heer caalamiya dhanka hawada ka taageerayay. Waa intii aan la soconay. Wejiga afraad marka si habsami leh ayuu u socdaa, dardar ayuu ku socdaa sida aynu ognahay saaxiibayaal. Ciidamada difaaca dowladda Puntlandna si maalinle ay markaasi howlgalladaasi ay u sameynayaan, iyagoo runtii si joogta u wada howlgalladaasi ka dhanka ah firxadka argagixisada Daacish. Bal waxaad la daawataan xogta howlgalladii maanta dhacay iyo weliba ceelasha lagula wareegay ee lagala wareegay kooxda argagixisada Daacish. Ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose faalada nagula wadaaga.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu ku jirnaa obereshino, waxaanu soo qaadnay guluf laba dhinac ah. Gulufka iyagu hadda waxaanu soo sifaynay oo soo marnay waxa weeye ceelka Dul Darayle, Gambara, Dulweyne iyo deegaanka Dhaban Qooxle. Intaas baa cagtaanu soo marinay. Waxaanu kaluu tagnay oo shalay maaha duraad howlgal ka samaynay ceelka la yidhaahdo Dhasaqan, oo aanu laba ka mida kaga dilnay dhagarqabayaashii, intii kalena waa naga farxadeen. Waxaa kaloo jira weji labaad oo xagga Miraale ka soo baxay, waxay iyana soo sifeeyeen dhul badan. Waxaa ka mida Dhanaane.
Ablaaya, waxaa kaloo ka mid ah Dalfalo iyo ceelka Garooba oo hadda ay ku sugan yihiin. Howlgalkaasu waa soconayaa, joogsan maayo. Wejiga afraad baan wadnaa oo ciribtirka ah, mana dhammaanayo inta qof argagixiso ah uu buuraha Calmiskaad iyo Calmadowga ku nool yahay. Howlgalkaanu mid istaagayo joogsanaya ma ah, waa soconayaa ilaa kan u dambeeyey aanu ka soo qabanno. Waxaa haray wax yar oo ku teesan toga Baalade, iyagana waxa weeye hadda waa ku hareeraysannahay, labada dhinacba waa ka joognaa. Waxa weeye waana isku geynaynaa intaa, waana qabanaynaa insha Allahu, waana guulaysanaynaa. Wax yar baana noo haray.
Dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay u shaqeeyaaniin. Haddeertaan intaas sargaalka iga sarreeyay haddeertaan uu ka soo hadlay, uu soo sifeeyeen. Haddana waxay mooraal u hayaaniin inay ku daraaniin goobaha hadda cadowgu haysto oo labada dhinac ah oo u dhow Boosaaso, Shakaala, oo annagu hadda aan wax yar u jirno. Ciidankii baaladana ayaa dhinaca kale fooda kale kusoo hayaaniin. Biidnillaahi kariim, waxaan rabnaa inaanu halkaas annagoo dhammaan calawallaynayna inaan kaga deganno Boosaaso, ka galno, maxaan ku idhahdaa, Jarraacda. Waxaan rabnaa inaan ka sifeyno cadowga dalkeenna, annagoo mooraal u hayna dhammaantayo saan u wada dhannahay, sargaal ilaa, maxaan ku idhaahdaa, askari inta ka dhex leh. Mooraal waxaan u haynaa inaan baabi'inno, aan cirib tirno inta yartaa hadhay. Xabaxabad baa meeshaan ku hadhay haddeertaan, intaana waa cirib tirina insha Allah biidnillaahi kariim. Guud iyo gobonimo.
Maanta waxaa qaadnay howlgal ballaaran baa qaadnay oo ciidamada Puntland soo qaadeen, meel kasta ka soo qaadeen oo dhan walba. Waxaan ka duuban jirnaa inta yartu hadhana waa ka duuban jirnaa, ciidamada Puntland soo qaban doonaa insha Allah iidankiisa. Insha Allah iidankiisa waa guulaysan doonaa, wax guul baana gaari doonaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, guul.
Lagu duqeeyey dhammaantood waxaa la yidhaahdo khasaare ba'an baa ku gaaray, meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo waxaa yaalla mataqaanaa iyo agabkoodii. Xaaladduna okay weeye, waa soo daba jarmeen. Waxaa la yidhahdo waxaan uga aaraynaa bini aadan ha jooga daanyeerkii ay laayeen baan uga aaraynaa. Bal xaaladii ay dalka ay isku soo dayeen iska daa. Darayga waa tusi doonaa sawiradiisa, xagga iyo xagga waa lagaga yimid. Marka daanyeerada buuraha soo fulay waa dhammaanayaan, waana dhammaadeen. Wabilaahi tawfiiq.
Ciidamada Puntland waxay soo qaadeen howlgal ballaaran oo saddex geesa. Waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Curaar, waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Saan, waxay ka soo baxeen Dhaadaar. Anagu waxaan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Gasaqabad iyo Kala Gur. Goobihii lagu duqeeyey meydkoodii godadkiibaa ku dumay. Laba meelood baa haddeer saaka aragnay oo labada meelood baa godkii ku dumay oo ay ku jiraan. Dhammaanna waxaan shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland u ballan qaadaynaa, haddaanu nahay ciidamada Puntland, inaanan ka harin, dabagalno god kastay galaan iyo ceel kastay galaan iyo meel kastay galaanna ugu galno ilaa aan ka dilno kan u dambeeyana ma kastoo laabanayno. Waxaan kaloo aan sheegayaa oo aan halka ka caddaynaya, ceel kasta oo ku yaal Calmiskaad inta noo dhiman, intaa qabannay waa qabannay, inta noo dhimanna dhammaan waa qabanaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa si guula iyo gobonnimo aan ku qabanno. Waxaan leenahay Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxay Daacish duurkiyo qarkiyo debedami dhaba dihaalka gaajada wixii dalacla jifanba diintiyo dalkeenna xumaan lagu deeyayaa. Halkan waxaan ka tirinayaa anigoo ah Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo ka tirsan Daraawiishta Puntland, ururka Oncod oo fadhigiisu yahay degmada Balidhidin. 2022-kii gabay aan tiriyey baan halkan ku duubaya markuu guddoomiye Hoori noo yimi iyo 14-ka wiilow wadatay oo halganku uu bilowday. Markaas gabay aan tiriyo halkan ka duubaya. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Waxay Daacish duurkiyo qarkiyo debedami dhaba dihaalka gaajada wixii dalacla jifanba diintiyo dalkeenna xumaan lagu deeyayaa. Doqon iyo ninkii debeecsan waayay duwaanayani weligii ninkii dooraba dullan daafacay intii uu guddoomiyo yimaan Daacish diriireyn usagaa dulliginaga raro dowladda u yeeray Daraawiishna waa yeelan iyo ciidan daacada u dhalintii degmadabaan ahoo Daacish daydayay. Nin dukaanley iyo kii xijiga saraca dirayey iyo reer miyiga daaqsado duurarka degaba Dumaariyo difliba waa dhannahay, duqiyo waayeel. Maantana diyar baanu nahay inaan ku dulayo doqoon iyo damir laawe iyo daduf baa haray, iyaana booliskiiyo dowladda dib ula doda.